Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu tallaabo adag ka qaado xaalad ka taagan beer ku taalla warshada kabista ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, taasi oo in muddo ahba murankeedu soo jiitamayey.
Askarta meeshii joogtaana askar fiican baa joogtoo nabadda ilaalinaya. Caaqiladana waxaa loo keenay war meesha yaan dhallinyaro loogu imana, balgeedkaa fadhiistaoo dadka wixii wuxu sheeganaya. Qudhacdaa dhaadheer waa kuwaan qur-aanka ku barin jiray. Axmed kan aanu waa saa uu sheegay 79, 59kii ciidankii u dambeysay Ingiriisku qortuu ka mid ahaa. Markaa waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid ahaa iga horreeye wax ku bartay mujaahidkii Aadan Dheere, Korneel Aadan Dheere, Aadan Ruush. 62kii iyuu kooras halkan ka tegay oo dabadda u baxay. 62kii markaa uu baxay waxa ugu dambeysay 88kii markuu halkan warshadda halkan uu kaga dhintay gaadhayo raggii kaga dhintay, isagana halkan aanu ku aasno. Wuxuu xabaashii gaadhaya igu agaasa kuwii ay dhalna waa raggan waaweyna arkaysaan xabaashay dul taagan yihin. Markaa waxa weeyaan saa odayaashu sheegaan, xabaalaha iyo guriga iyagaa cidda imanaysa diyaar baanu nahay, waa la soo dhoweynayaa, odayaal baanu nahay, wanaaggaanu ka talinaynaa.
Waxyaabo badan maqlayno aad bay dhagahayaga uga yaaban yihin. Waxbaa la kala iibsaday baanu maqalnay, cid baa haysato gaaraanu maqalnay, cidna tilmaami mayno. Ciddii meesha haddanu lahay shicib iyo dawladba waanu ku soo dhawaynaynaa noogu kaalaya. Ciddii xumaantaa doonaysaana adaa lagu arki doonaa. Annagu xumaan ma wadno, kumana talagelayno. Ciddii dhallinyara iyo ciddii wax laga tirsanayana dabadaan uga saar, annagaa idin daw saarayna. Haddaa wax yeelataanna waydinku qaadan, haddaa waxba yeelan weydaanna walaalayaal, innagoo nabad qabnoo walaala ah ayaynu ku kala tegi.
Maayirka waxaannu leenahay, dee maayirow, saddexda iibba adaa sharciyeeyaa la yidhi, saddexda iibba adaa sharciyeeyaa la yidhi. Ka horaa la raacayaa ma ka dambaa la raacayaa? Dee wixii aad sharciyeynaysaana wax sharciyan waxba ka soo noqon oon laysku qabsan oo siduu yahay u socdo waa inuu noqdaa. Laakiin kii kuu yimaadaba haddaad sharciyayso oo kuwan cashuurtii baad ka shubtaa la yidhi, iyagii oo dhulkii leh, cidu idinkuma haysataa tidhi, saddex goor kalena waad sharciyaysaa la yidhi oo ka dambaysay. Markaa maayirka farriin gaara oo si gaaraannu isaga u duraynaa, madaxweynahana waannu gaadhsiinaynaa farriinta.
Meeshu dee ciyaar iyo gorgortantaba may lahayn. Meel cidi isku haysatay oo cidi kolkaa isku haysatayna may ahayn. Cidda imika isku haysatay nagu haysatana anigu ma garanayoba horta, anigu cidda nagu haysata imika.
Halkan maanta waxaan isugu nimi waa odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii dadkan deegaanka dadkii beertan lahaa. Beertan waa beerta reer Cali Aw Jaamac ee ay ku wada dhasheen dhammaan odayaashaad wada garanaysaa. Doctor Ismaaciil ka mid yahay, uu ka mid yahay mujaahidka inta Allah u naxariiste Aadan Dheer ama Aadan Ruush, oo Axmedkana ka mid yahay. Way ku dhasheen markii hore, iminkana qaar baa ku aasan. Mujaahidka laftigiisu beertanu ku aasan yaho, lafihiisii iyo xabaashiisii ay tahay. Waxa weeyaan waxba meesha kamay dhicin, laakiin waxaana cuqaalaya annagoo ah xildhibaankoodii meeshan ammaankeedii nabadgelyadeeda annaga gacanta ku hayno. Ciddii wax u sheeganaysa ee leh meesha maxay ahayd waxbaan ku leenahay ama sibaan ku soo gallay, daw bixiyaa loo yahay, annaga inoo iman karta. Laakiin cid allaaliyo ciddii aan dee waddadaa soo marin ee sifo qaldan soo martaa, wixii halkaa dhibaato ka yimaada iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona.
Bogcaddanaanu ka hadlayno raggii ku dhashiyo raggii laga qoray kontonnadiibaa ka hadli in nabadgelyeeda la ilaaliyo, in ninkii wax sheeganaya dawbixiyo loo yahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.